Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada janalka Baaris Media. Gudoomiyaha degmada Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa warbixin ka bixiyey degmada iyo xaaladda ay ku sugan tahay, isagoo dhanka kale ku nuxnuxsaday xaaladda canshuuraha iyo halka ay wax marayaan, awaamirna duldhigay dhammaan milkiilayaasha guryaha iyo dukaamada ganacsiga.
Bulshada iyo maamulka degmada iyo ciidanka booliska degmada, kuwa NISA, xoogaga wadaniyiinta, dhammaan waxay sameeyaan howlgal isla socdo ay ku rabaan inay ku xaqiijiyaan amniga. Sidoo kale waxaa socoto ka shaqeynta horumarada qeybaheeda kala duwan. Waad arki doontaan degmada hadda muddo kooban oon guddoomiye ka ahay, wax badanaa kusoo kordha. Xaruntii dhalinyarta degmada Wadajira inoo dhisantay. Waxaa inoo dhismay masaajidka degmada oo dad islaama aan nahay, Soomaali ah. Soomaaliya 100% waa dad islaam ah. Markii cadowga ummadda Soomaaliyeed ay baabi'iyeen bulshada iyo dhismaha xarunta degmada ee masaajidka, dib u dhiski la waday waa oo qeybo ka mid a suuro galay. Masaajidka oo ugu muhiimsan dhismahaas oo goobtii cibaadada markii shaqada laga baxo bulshada shaqada u timaada intaba meesha ay ku dukan lahaayeen ah, waa inoo soo gabagaboobay. Insha Allahu tacaala mar dhowaan aan xirig jiri doonaa adinka sidaad u aragteenba. Horumaradaas guud ahaan afarta waaxood way ka socdaan, haddii ahaa lahaayeen wadda furis, haddii ahaa lahayd wacyigelin, haddii ahaa lahayd business, haddii ahaa lahayd amni. Way jiri karaan mar kastaba dad wax magarata ah ama cadow ku ah horumarka dalka Soomaaliya oo si dadban loo isticmaalayo ee ka shaqeynayo inay sameeyaan falal amniga lid ku ah. Laakiin waxaa u diyaarsan arrintaas inay ka hortagaan ciidamada booliska oo kaashanayo bulshada reer Wadajir. Waxaa ka mid ah xaaladda amniga degmada waxyaabaha aan kusoo kordhinay. Ciidamada booliska waxaa saldhig u ah waaxda Jenaraal Daa'uud ayuu ku yaalaa xarunta saldhigga degmada Wadajir. Waxaan u sameynay oo gaarsiinay waaxaha inaan laaman aan geyno oo laamahaasoo boolisku degan yihiin si ugu dhowaadaan bulshada. Taasna waa awaamiir duqa magaalada uu nagu siiyey inaan booliska kala shaqeyno iyo bulshada inay isu dhowaadaan. Wax badan oo horumar dhanka amniga ayaa soo kordhay. Xogta intii way ka badan tahay. Ka hortagga falalka cadowga intii way ka badan yihiin. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay line sheeg lambarka gaaban ah oo saacad kastaba oo lasoo waca laga jawaabayo, baahi kasta oo lagu soo gudbiyana oo u diyaarsan yihiin maamulka degmada Wadajir iyo ciidanka booliskaba inay waxa uga aadan ay ka qabtaan. Jir waad aragtaan shaqada muuqato ee ka socoto qeybta ololaha nadaafadda isxilqaan. Saakay waad soo aragteen, shalay way socotay. Waad ogtihiin nadaafaddu waa wax joogto ah oo wax in yar la dhameeyo meel la dhiga maa nadaafadda iyo amnigaba. Laakiin 179-ka qofood waxay subax kasta usoo kalaxaan siday degmadooda uga dhigi lahaayeen mid gebi ahaanba nadiif ah. Goobo kala duwan aan ka qabanay afarta waaxood, waax aan laga shaqeyn ma jirto. Korontada ilaa iyo haddii ahaa lahayd tii ugu horreysay waxaan ka bilownay korontada ilaa iyo Turkisom, waddadan loo yaqaano Jasiiro. Waxaan ku xijinay sheeg waaxda Xalane, waaxda Xalane ahayd, waaxda Timcadde. Sidoo kale waxaan ka shaqeynay waaxda Jenaraal Daawud. Saakan waxaa laga shaqeynaya waaxda Xaawataako. Waana socon doontaa nadaafadaas intii laga gaarayo degmo bilicdeeda soo noqotay. Maasha Allah, 100% waa mid isu soo tarayo ganacsiga degmada Wadajir, haddii ah lahayd suuqa weyn, Buulaxuubey, Sebiano, Kaawo Gudey. Waxaa socda horumar dhanka ganacsiga ah, amniga, horumar dhan walba ah ayaa socda, soo kabasho muuqato.
Ayaa socoto ilaa iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hoggaanka inta uu noo hayo, horumar muuqda ayaa socdo, insha Allahu tacaala. Waxaana la gaari doonaa 100% meesha aan u soconno.
Haddaba haddii aad ku cusub tahay janalka Baaris Media,